Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa subaxnimadii saaka kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kale guddida qabanqaabada 18-ka Meey ee gobolka Togdheer. Kulankani oo lagaga wada hadlay habka iyo hanaanka qabanqaabada 18-ka Meey ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo ka mid ah xubnaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey, isaga oo faahfaahiyey qaabka ay ugu tala galeen inay u qabsoonto munaasabadda xuska 18-ka Meey.
Waxaa ujeeddadu ahayd ama maanta lagaga hadlayey sidii qorshe rasmiya loogu samayn lahaa hababka farsamo ee maalinta 18-ka Mey lagu marayo goobta loogu talagalay oo ah madaarka magaalada Burco. Shirkan lagaga hadlayey sidii guddiyo farsamo loogu saari lahaa qeybaha kala duwan ciddii maamuli lahayd. Waxaa kaloo halkan lagaga hadlay habkii astaynta iyo calaamadeynta iyo calaamadaha lagaga goobaha la marayo iyo goobaha dowladda iyo magaalada bilicdeeda iyo sidii loo astayn lahaa iyadana lagaga hadlay. Qorshayaashaasoo dhan baa halkan lagaga hadlay.
Geesta kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo tilmaamay sida loogu baahan yahay in lagu diyaargaroobo maalintani.
Wabarakaatu. Halkan saaka waxaan isugu nimi shirkii labaad oo aan ugu maaragtay kaga shiraynay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee bishan oo ay naga xigaan ayaamo yaro kooban. Runtii shirkaygan waxyaabo badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay sidii bilicda magaalada loo bilaabi lahaa qurxinteedii loona hagaajin lahaa, sidii wasaarad weliba ay maaragtay u hagaajin lahayd oo ay u bilcin lahayd xafiisyadeeda, qaabkii ama habkii loo soo habayn lahaa maalinta la marayo 18-ka Mey ee loo kala hormarin lahaa maaragtay dadka maraya. Marka runtii wuxuunbuu ka mid ahaa shirkani shirarkii caadiga ahaa ee socday ee uu diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Insha Allah biidni Illaahi baari, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aynu ku gaadhno maalintaa 18-ka Mey nabadqab, raxmad iyo diyaargarow wanaagsan. Innaga oo gobolka Togdheer maadaama uu yahay meeshii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey, laynooga baahan yahay inaynu dadaal dheeraada muujino oo aynu maaragtay runtii gobollada kale kaga duwanaano diyaargarowga iyo soo bandhiga iyo maaragtay hawsha qabashadeedaba. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa isuduwayaasha, guddoomiyaha golaha deegaanka, guddida qabanqaabada 18-ka Mey.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.